Bismi illaahi الرxmn الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu Abu Cuthmaan asaabuuniyu raximah llahu tacaala: wmin qowli ahli الsunnati waljamacati fi aksaabi alcibaad inaha makhluuqat lilahi tacaala laa yamtaruuna fiiha. Wa min qowli ahli sunnati waljamaacati, ahlu sunnati waljamaaca qowlkooda yani waxaa ka mid ah fi iktisaabi alcibaadi, addoommada kasbashadooda, waxyaabaha fii aksaabi alcibaadi, fii aksaabi alcibaadi, addoommada camaladooda waxa ay sameynayaan ku saabsan, waxay ka dhahayaan macnaha addoommada camalada ay sameynayaan, ficlulcabdi, macnaha addoonka ficilka uu sameynayo. Yani ahlusunnati waljamaaca qowlkooda waxaa ka mid ah oo ay dhahayaan inahaa makhluuqatun lilahi tacaala, inahaa aksaabta iyo acmaasha addoommada makhluuqatun tu la abuuray waayo lilaahi subxaanahu watacaala, alla u sugnaatay, yani mid alla u sugnaatay isagu abuuray waayo. Laa yamtaruuna, ma ku doodayaan, fiihi kaas dhexdiisa ama ma ka shakinayaan. Walaa yacudduuna, ma ku tirinayaan, min ahli lhudaa, hanuunka dadkiisa, wa diini alxaqi, diinta xaqa dadkeeda ku tirin maayaan, man yunkiru haadaa, kan qofkii inkiraayo kan day alqowla, qowlka ah, wayanfiihi, oo anfinaayo oo diidayo. Halkan marka sheekha masaa'ilqadar iyo ka bilaabaa dabcan meeshii wuxuu ka soo qabtay marka khilaafka jiray markaas, haddana dabcan jiro qadariyada, nufaatulqadarna ay haddaba u badan yihiin, qadariyada ay u badan yihiin, oo ah inay diidayaan ama ay inkirayaan afcaalulcibaad, oo waxay leeyihiin addoommada ficilada ay samaynayaan addoommada Ilaahay ma abuurinay dhahayeen. Isagana qowl ahlu sunna wuxuu ku sheegay afcaalulcibaadi makhluuqatun lilahi, Ilaahay makhluuq u tahay oo isaga abuuray, macnaha makhluuqaadka allay ka mid tahay. Halkaas saasuu sheegay. Afar martabaan sheegnay qadarka: alcilmu, alkitaabatu, iyo midda saddexaad oo ahayd cumuum lmashii'a. Cumuum lmashii'a markuu sheegi doonaa khayr iyo shar labadaba, wax allaa yani doonista alle inay caam ku tahay khayr iyo shar labadaba, iraadada kowniga ah. Kadibna marka marxalatu yani martabatulkhalqi baa ugu dambayso, midda hadda uu sheegayo. Hadda martabatulkhalqi buu ka hadlaa, afcaasha addoommada makhluuqatun lilahi tacaala, Ilaahay baa abuuray. Ayb, ficil yaa samaynaya marka la yidhahdana addoonkaa sameynaya. Marka khalqiga iyo ficilka way kala duwan yihiin. Ogowda, ficilka qofkii uu ficilka qofka sameeyey daatadiisa uu ku qumay ayaa wasfi looga dhigaa tilmaan, ee khaaliqii abuuray tilmaan ma looga dhigo. Khaaliqu waa khaaliq isaga, khalqiguu leeyahay, maadaama uu khalqigu leeyahayna huwa alkhaaliqu Allah subxaanahu watacaala. Ficilku laakiin addoonku waa wax wax samaynayo, ikhtiyaarkiis ku samaynayo. Alcabdu huwa asaajidu, huwa asaariqu, huwa alqaatilu. Ma tilmaamahaasna Ilaahay lama seenayo. Allah saajid ah, raakic waayo ma la dhahayo. Taa marka waxa marka afcaalu lcibaadi makhluuqa lilaahi maahan ay u dhaheenna waxaan sheegnay inay ahayd waxay guluwi ku sameeyeen jaanibka sharciga, amarka, jaanibulamri, jaanibkii qadarkana waa inkireen, nufaatulqadar saas. Kuwa kalena oo jabriyaduna jaanibka qadarkay xoog ku saareen oo ay markaa yacni guluwi ku sameeyeen, jaanibu sharci walamrina Waa iska dhaafeen. Ahlu sunnada labada waa jamciyeen intaas. Ayb, marka wuxuu yidhi wamin qowli ahli sunnati waljamaca. Asunnati waljamaca waxaa loo yidhi dabcan sunnadii nebigay dadkeeda yihiin, waana ku kulansan yihiin, kuma kala tagsana. Wamin qowli ahli sunnati waljamacati fi aksaabi, mar wuxuu isticmaalaa marka wamin qowli ahli lxadiid, mar wuxuu isticmaalaa wamin qowli ahli sunnati waljamaca, mar wuxuu isticmaalaa wamin qowli aimati salaf oo kale. Kulli isku meel unba, isku macno. Qowlkooda ay dhahayaan wuxuu yahay inahaa makhluuqatun lilaahi, addoommada afcaashoodu waa tu Ilaahay uu abuuray oo makhluuq alle u sugnaaday. Walidaalika yacni markaad fiiriso ficilka addoonka wax waa laga sheegaya, khalqiga iyo taqdiirka alle laakin wax lagama sheegi karo. Oo waxaa jirto marka laga hadlaayo qadarka iyo wasuu'i alqadaa oo kale, waxaa ku jirta adciyada nebiga sal l salam, waxyaabaha uu nebigu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa kamida min daraki shaqaa wasuu'i alqadaa. Wasuu'i alqadaa marka maxaa laga wadaa? Wasuu'i almaqdiyi. Shartu waxay ku jirtaa, saan arki doono, waxa shayga makhluuqa ahe maqduurka ahay ku dhex jirtaa. Amaa khalqiga alle, abuurista Ilaahay uu shaygan abuurayo, abuurista alle ceeb male iyada, khayr iyo shar abuuristiisu wax ceeba male, leanna xikmaday ku dhisantahay. Inaha makhluuqatu lilahi tacaala laa yamtaruuna fiihi, ku shakin maayaan kaa dhexdiisa, walaa yacuduuna, ma ku tirinayaan, min ahli lhudaa, hanuunka dadkiisa, wa diin ilxaqi, diinta xaqa dadkeeda. Man yunkiru hada, qofka inkiraya kan alqowla qowlka ah, wayanfiihi oo anfinaya, muctasilada iyo qadariyada. Wayashhaduuna, waxay qirayaan, ana Allaha tacaala alla yahdii inuu hanuuninaayo man qofkii yashaau ou doono lidiinihi uu ku hanuuninaayo, wayudilu ou dhuminaayo man yashaau qofkuu doonayana canhu Ilaahay diinkiisa xaggiisa uu ka dhuminaayo. Laa xujata, xujo, liman uguma yani uma ahaanin adalahu llaahu alla oo dhumiyey calayhi, Ilaahay korkiisa xujo kuma laha. Sababta waa maxay? Rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Xujo dadka kuma laha oo ma dhihi karaan Ilaahu maxaad ii dhumisay adiga, xujo kuma laha dadka Ilaahay. Sababta waa maxay? Rasuula usoo diray ee wuxuu siiyey aaladii ay wax ku fahmi lahaayeen, kitaabuu usoo dejiyey, waa kan. Laakiin hadday dadku qasbanaa lahaayeen arrintaas ceeb naqsi bay Ilaahay ku ahaale. Dadku majbuuriin ma aha, dad la qasbay oo aan ikhtiyaar lahayn ma aha. Hadda walilahi almathalu calaa, adiga hadda haddii qof aan aragno waddadaas aan ku aragno qof aan istaagi karin oo cagahala fadhiyo oon istaagi karin oo garguuranayo, ninkii ulla inta u qaato garaaco oo ku qasbo orod yimaado oo ku qasbo inuu ordo, isagiina cagihii uu leeyahay dhulka fadhiyo, muqcad uu yahay, qofkaasi maxay dadka dhan dhahayaan? Warniyo ninkaan ha dulminina laleeyahay, leanna ninkaani aalad uu ku orda male. Adigii yacnii waxaan aad ka rabto ama shaqow maalan shaqo ounan barin, asbaabteeda siinin, ayuu ku dilaa oo ku garaacaa. War horta ninkan waxaan baraa laleeyahay, soo maa? War shaqadaan horta bar, asbaabtii u keen. Markaad asbaabtii u keento, hawshii aad barto kadib wuxuu noqonaa sowmaha qofkaas muqasir, markaasuu ciqaab astaahilaa. Hataa dowladuhu markay wax ciqaabayaan hadda, kuwa aan yani dictaatorada aan ahayn, markay wax ciqaabayaan waxaa ka horeyso qofkii wixii in loo sheego, digniinaa ka horeyso, wixii in la tuso, yani waxaan uu dayacayo mas-uuliyaddeeda markuu qaado oo uu dayaco kabacdi markaasaa la ciqaabaa. Cadaaladana lagu tiriyaa taas, laguma tiriyo dulmi. Mushkilada marka muctasilada haysato waxay tahay cadligay waxay ka fahmeen haddii Ilaahay qofkan uu baadiyeeyey inuu ciqaabo, Sidaasoo kale waayay dhahayaan, waa qof uu cagaha u laabay oo haddana uu ku cadaabayo, maxaa u ordi weysay? Ma ahan saas, laakiin leanna istidaacada bani aadamka, istidaacadiisa, istidaacada laba nooc waa istidaaca maca alficli iyo qabla alficli. Yani Ilaahay qabla alficli midda a dabcan da waa isa saaray. Alistidaacatu qabla alficli waxaa laga wadaa qofkan inuu leeyahay aaladii iyo xawaastii oo wax ku fahmayey, wixii uu fahmi lahaana ay banaanka ku yahay. Taas marka middaas waa midda Ilaahay isa saaray, wacala Allaahi qasdu sabiil, ay wacala Allaahi bayaanu qasdi sabiil. Saasaan Ilaahay xujo loogu lahayn. Ayb, qofkuma wuxuu ku doodi karaa ani maxaa ii waafaji weyse Ilaahu? Ee tawfiiqda wax Ilaahay fadligiisa waa, ciddou doonuu siinaa, soo ma garani, cidduu doono ayuu siinaa. Adiga mararka qaar yani waxaa laga yaabaa qof inaad yani laba qof inaad midna inaad u kaalmayso inay maslaxa ku jirto, midna inaad u kaalmayso waxbaad bartay, waxbaad tustay, qalabkii baad u dhiibtay, waxaan sameeyaa tiri, inaad ugu kaalmayso adiga laguguma laha, taas waajib lagugu leeyahay. Mararka qaarna waxayba yani maslaxadu waxayba keenay inaan loogu kaalmaynin. Haddii marka aan loogu kaalmaynin, macnaheedu maahan qofkaas in la dulmiyey maaha. Wayashhaduuna waxay qirayaan an Allaha tacaala alle yahdii man yashaau, qofkuu doono inuu hanuuninaayo, lidiinihi uu ku hanuuninaayo, wayudilu ou dhuminaayo man yashaau, qofkuu doono, canhu can diinihi uu ka dhuminayo. Laa xujata, wax xujo iyo marmarsiyo, liman uma sugnaanin adalahu Allaahu alla uu dhumiyey, caleyhi calallaahi alla korkiisa xujo kuma laha. Walaa cudra, cudurna lahu isaga uma sugnaanin, ladayhi Ilaahay agtiisa uguma sugnaanin. Qaala Allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi: qul falilaahi alxujatu albaaliga. Qul dheh, falilaahi alla un keliya unbuu u sugnaaday alxujatu xujadii, albaaliqatu xujadii day albaaliqatu xeel dheeray. Falow shaaa hadduu dooni lahaa alle lahadaakum ajmaciin, kulligiin waa idin hanuuni lahaa. Falow shaaa hadduu alla dooni lahaa hidaayatakum ajmaciina lahdaakum ajmaciin, waa idin hanuuni lahaa. Ayb, wa qaala alla wuxuu yidhi: walow shi'naa haddaan dooni lahayn la aataynaa kula nafsin hudaahaa, la aataynaa waxaanu siin lahayn kula nafsin naf kasta hudaahaa hanuunkeeda, walaakin xaqa alqowlu, qowlkii ayaa waajibay, minii xaggayguu ka waajibay. Alaaya. Ayb, walow shi'naa iitaa'a kula nafsin hudaaha. Ficilkan marka shaa'ada haddii shardi low shardiga ay ka hormarto, mafcuulkeedu waa muqadar, yani jawaabtaana laga fahma. Wa qaala waxa uu yidhi alle: walaqad dara'naa, walaqad wallaahi qad xaqiiqee dara'naa lijahannama, jahannama waxaanu u abuurnay kahiiran in badan, kuwaasoo min aljinni jinniga ka mid ah, walinsi insiga ka mid ah. Alaaya subxaana. Khalaqa alkhalqa, alla wuxuu abuuray makhluuqii bilaa xaajatin, baahi la-aan, ilayhim xaggooda uu u baahan yahay la-aanteed. Ilaahay khalqigiiba u abuuray isagoon u baahnayn, baahi uma qababa. Ayb, marka xaajada waxaa u baahan in la kala fahmo. Xaajada waa baahi moogtahay, iyo xikmadda iyo qaradka. Alxikmatu waltacliilu waalgaradu xaaje ay baahima tusaayaan, bal waxay tusaayeen xikmaddu, bal waxay tusaysaa yani ficilka Ilaahay sameynaya xikmaduu ku dhisan yahay, amarka uu alla amraayo dadka xikmaduu ku dhisan yahay, maslaxaa ku jirto. Wuxuu dadka ka reebayo mafsadaa ku jirto, xikmad yaa ka dambayso. Fuqahada dhanna way tacliiliyaan axkaamta, axkaamta way tacliiliyaan. Qur-aankuna laamu tacliilku waa ka buuxaa, laakiin wixii dhammaa ashaaciradu marka ayagu isdhexgeliyeen, yani waxay leeyihiin ficilka alla tacliil ma galo, qarad ma yaallo meesha, qarad waa xikmad ma sugaayaan.
Leanna waxaasoo dhan waxay leeyihin xaaje iyo waxaasaa ku jirta, isma laha xaaje. Makhluuqan Ilaahay uma baahno, lixikmatina u abuurtay, laakiin wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduunii liyuwaxiduunii, xikmadu u abuurtay. Inuu xikmad Ilaahay u abuuray khalqigu baahi ma aha macnaheedu. Labadaas in laysku keeno. Fajacalahum wuxuu ka yeelay fariiqayni laba qolo. Fariiqan koox linnaciimi buu u abuuray, yani wuxuu u abuuray nicmayn, in loo nicmeeyo, fadlan dhaqaalayn darteed, dheeraadsiin darteed, fadli siin. Wa fariiqan kooxna liljaxiimi buu u abuuray cadlan, cadaalad darteed. Marka jaxiimo kuwa gelaya cadaaladay ku gelayaan, kuwa jannada gelayana fadli Ilaahay ku gelaya. Wa jacala minhum wuxuu ka yeelay iyaga xaggooda hawiyan mid dhunsan, wa rashiidan iyo mid hanuunsan, wa shaqiyan mid dhur darsaday iyo wa saciidan mid dhuroobay oo liibaanay, mid nasiib xumooday iyo mid yani Ilaahay agtiisa ku liibaanay, wa qariiban mid dhow min raxmatihi naxariistiisa u dhow, iyo wabaciidan mid ka fog. Laa yus'alu lama su'aalo camaa yafcalu wuxuu Alla samaynayo, wahum iyaga yus'aluuna waa la su'aalaa dadka waxay sameynaya. Iyaga waa la weydiinaa maxaa waxaan u samayseen waa la dhahaa, laakiin Ilaahay lama su'aalo wuxuu sameeyo. Maxaan loo su'aalaynin? Licilmihi wa qudratihi wa xikmatihi. Yani ma yani lagama wado Ilaahay waxa uu sameeyey lama su'aalo bis, waa awood badan yahay Ilaahay keliya ma aha, waana awood badan yahay, waana xikmad badan yahay, waana cilmi badan yahay. Wuxuu sameynaayo awooduu ku sameeyaa, cilmiguu ku sameeyaa, xikmaduu ku sameeyaa. Meel wax laga weydii kara marka maba jirta. Macnaha marka laa yus'alu camaa yafcaluuna sidaas. Marka xikmadda haddaan la rumaynin waxaa ka imaanaya macnaha in la aamino Ilaahay hadduu doono wax caqliga bani aadamka, yacni bani aadamka oo dhan cuquushiisa wax ku xun oo bani aadamka xataa midaan diin lahayn wax la xun, maalan dulmiga oo kale wax xun wey. Dulmiga cuqaladoo dhan dulmi ma jecla, xataa kan samaynayo inuu xun yahay waa ogyahay dulmiga. Soo ma dhici kartaa marka in la yidhaha Ilaahay inuu dulmiga jideeyo waa bannaan tahay? Ma banaana, Ilaahay dulmi maba jideynayo, lixikmatihi baunan u jideynaynin. Iyaga laakiin waxay leeyihin waa yani hadduu doono dulmiguu jideynaa, haddii uu doono waxyaabahan kabaa'irtan dunuubtan, hadduu doono cibaadaad ka dhigaa, hadduu doono cibaadaadku waxun ka dhigaa. Maya, sidaas haddii la dhaho waxaa imaanayo yani meesha xikmaddii baynan aaminsanayn, taasaa sababta ay waxa u keenayeen sidaas. Alaa lahu alkhalqu, alaa hooy, lahu lilaahi alla unba u sugnaada alkhalqu abuurista iyo walamru iyo amarka. Alkhalqu walamru mar haddii la isku cadfay muqaayaraa ku jirto asalka. Marka walamru amarku marka waa maxay? Alamru kalaamuhu kun waayo mogta amarka waa kunta. Idan marka kalaamuhu hayru makhluuq, aayaddan salafka waa ka qaateen. Masalat lkalaam laakin waa soo marnay. Alaa hoy, lahu lilaahi alla unba u sugnaada alkhalqu abuuristay walamru maamulka. Tabaaraka allaahu Allah sareeyo rabbulcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Qaala caza wajalla alla wuxuu yihi kamaa bada'akum sidaanu idiin bilownaan tacuuduuna, kamaa bada'akum siduu idiin bilaabay alleh yaa tacuuduuna aada u noqonaysaan. Fariiqan koox haddaa alla waa hanuuniyo, fariiqan kooxna xaqa calayhim korkooda waxaa ku waajibay addalaalatu baadidii. Inahum iyagu ittakhaduu shayaaiina, fiir aayadda si isugu xiran tahay, inahum iyaga ittakhaduu shayaaiin ay ka dhigteen owliyaa. Marka alla baadi buu dushooda ku waajibiyey. Fariiqan xaqa calayhim adalaala Jumladan inahum marka maxay tahay? Inahum ittakhaduu shayaaiina awliyaaa, isti'naaf oo tacliili ah ku jiro, yacni baadidiibuu Ilaahay dushooda saaray. Maxaa dhacay? Shayaadiintay awliye ka dhigteen. Laba waxba marka meesha waa ku jiraanoo de Ilaahay annaga cilmigiisa azaliga ah iyo waxa uu looxul maxfuudka ku qortay annaga ma ogin, ma ogin kaas ogaal ma oginoo ma xujaysa karno. Laakiin innaga maxaa nala amray? Shaydaanka inaanan raacin, Ilaahay rusushiisana aan raacno. Ninkii marka shaydaankii raaco waa qofkaas ay u qorneed baadida. Marka adiga waxa lagu qofka loo ciqaabayo laakiin maxay tahay? Inuu shaydaanka raacay. Waa maxaa shaydaanka maxaa u raacdaya loo ciqaabaya? Ee loo ciqaabi maayo maxaan kugu qoray aniga inaad saas tahay. Taas asaga maba aha kasabkiisa, shaqo kuma laha, maba aha. Inahum iyaga ittakhaduu shayaadiina waxay ka dhigteen awliyaaa bay ka yeesheen min duunillahi alla sukadiisa. Wayaxsabuuna weliba waxay malaynayaan annahum muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Markii xaqa loo sheego maysaan aan ku jirnaa saxa bay leeyihiin. Qofkaas marka inuu ikhtiyaar leeyahay soo kuuma cadda. Marka qofka sidaan laga tilmaamaya ma qof la qasbay miyaan? Ma qasbana, waa mukhtaar. Wa qaala alla wuxuu yiri ulaa'ika kuwaadaas yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum, nasiibkoodii baa gaaraya min alkitaabi, kitaabka xaggiisa uga ahaaday. Yani wuxuu Ilaahay kitaabka uu uga qoray, loox maxfuudka uu ugu qoray, kii soo haleeloo gaara la waa gaara oo cid baajin karta male taas. Qaala ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas wuxuu yidhi huwa maa sabaqa lahum, waa wixii u hormaray min asacaadati liibaani washaqaawati shaqaawo ah. Qaala akhbaranaa Abu Muxamedin almakhladiyu qaala akhbaranaa Abulcabaas asaraaj qaala xadaanaa Yuusuf bnu Muusa qaala akhbaranaa Jariirun huwa bnu Cabdilxamiid addabiy can ilacmash can Zayd bni Wahb can Cabdillahi bni Mascuudin qaala xadaanaa rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalama wahuwa asaadiqu lmasduuqu waay. Waxa uu yidhi ana khalqa, yani wuxuu sheegay, wuxuu noo sheegay ana khalqa axadikum, midkiin abuurkiisa, yujmacu waa la ururinaa fii batni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda, 40 yowman, 40 maalmood. Uma yakuunu calaqatan buu noqonaa xinjir, mila dalika intaa oo kale. Uma yakuunu mudqatan buu noqonaa cad hiliba, mila dalika. Uma yabcahu allaahu ilayhi, alla wuxuu usoo diraa xaggiisa almalaka, malaga, biarbaci kelimaatin, afar kelmadood buu la soo diraa: risqihi, risqigiisa, wa camalihi, camalkiisa, wa ajalihi, waqtigiisa, wa shaqiyun ow saciidun, shaqi inuu noqonayo, inuu saciid noqonayo. Fawaladii nafsii biyadihi baan ku dhaaranayaa, macbuudka nafsadeyda gacantiisa ku jirtee, ina axadakum midkiin la yacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu samaynayaa camalu ahli ljanna, xataa maa yakuunu ilaa unan ahaanin baynahu isaga iyo baynahaa jannadii ilaa diraacun dhudhun maahan, siduu ugu dhow yahay. Uma yudrikuhu waxaa soo gaarayo, haleelayo, soo qabanayo maa sabaqa lahu, wixii u hormaray filkitaabi, kitaabka dhexdiisa, kitaabka lowxulmaxfuudka. Fayacmalu bicamali ahli nnaar, camal ahli naar uu samaynaa, fayadkhuluhaa, waa gela. Fayacmalu isaga waa wax samaynaya. Fiiri, camalka yaa iskale iyo ficilka bani aadamkaa iskale. Waina axadakumna layacmalu bicamali ahli nnaar buu samaynaa xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, isaga iyada dhexdeeda dhudhun maayo, wax kale aynan ahaanin. Uma yudrikuhu waxaa haleelaya maa sabaqa lahu, wixii u hormaray fi lkitaabi ugu hormaray, fayacmalu bicamali ahli ljanna ayuu sameynaa, fayadkhuluhaa. Xadiidkan marka xadiid weyn waayo oo tilmaamaya qadarka dadka wixii Ilaahay u qoray u dhammaanayaan, saas bay u dhammaanayaan, oo meeshaas cid baa iska baajin kartaa male. Laakiin maxaa lagu tegaa meeshaas? Camalkaaga saadan Ilaahay xujo iyo marmarsi uga helin adiga camalkaaga. Xadiidkan marka qadariyada waa inkiri jireen oo Siyar Aclaam Nubalaaga wuxuu ku wariyey alimaamu Dahabi, Camr bnu Cubayd ninkii aan xalayna ka sheekeyneynay ayaa wuxuu yidhi Xadiidkan low samictu min Zayd bni Wahb, haddaan Zayd ibni Wahb ka maqli lahaa, lakadabtu, waa beeni lahaa. Low samictuhu min Alacmash lakadabtuhu, walow samictuhu min Zayd bni Wahb lakadabtuhu, walow samictuhu min Cabdillaahi bni Mascuud maa qabiltu minhu, walow samictuhu min rasuulillahi sal l slam, haddaan nabiga ka maqli lahay, maa qabiltu minhu, maanan ka aqbalayn. Walow samictu Allaha yaquulu, alloo dhahayo haddaan maqlana, laqultu maa haakada akhadta calaya almiithaaq, waxaan dhihi lahaa aniga sidaan ballan igulama gelin Ilaahay, saasaan dhihi lahaa. Yani indha adayga ku jiro iyo yani baadida say u fogaatay qofka haddii yacni wax qalloocan hadduu diin ka dhigto, qofka inuu wax qalloocan diin ka dhigto iyo inuu macsi ku dhex jiro, waxaa daran wax aan diin ahayn inuu diin u maleeyo. Hadda ninkan warkaas oo dhan waxa gaarsiinaya waxay tahay waxbuu iska dhaadhiciyey, caqiidatulqadar uu aaminay, waa ku adkaysanaa. Marka wuxuu rabaa inuu dadka tuso yacni sida uu ugu ad adag yahay caqiidadiisa. Markaasuu wuxuu leeyahay warka waxaanu sheegay ninkan ogow, Camr bnu Cubayd dadku waa sire, dadkii oo markaa joogay oo qaarkood ahaa, weliba dadkii madaxda ahaa qaarkood aad uu usoo jiitay oo waa wuxuu ku siray cibaadada. Markuu masaajidka joogo maanta dhan waa tukana, oo sida marka yani tiir camal uu taagan yahay maanta, tiir camal uu taagan yahay. Markaasay dadka ilaa waxay dhihi jireen dadka caamada ama dadka madaxda, kulligiin cibaadaadkii wixiina dhanba marka wax lagu jeeda male, Camr bnu Cubayd maahane, siduu yani naasig yani sida uu u yahay. Marka dadka qaarkood waxaa siro qofkan cibaado badan oo ku arkaa, wuxuu ku arkaa qisas badan iyo yani wax saxan iyo wax qaldanba aan la kala garanaynin, oo laakiin dadku iska rabaan caamada oo qalbigooda iyo qulubta iska taabanayso kale iyo waxyaabahaasoo ka hadlaa. Markaasa waxaa dadkii marka qaladkiisa iyo baadidiisa iyo ma garan karaan. Qofkii marka qiso badan, qofkii salaad badanba waxay u qaadanayaan yani salaad badnaanta iyo wax xun ma aha, laakiin xusnulmuctaqad inuu la socdo. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Ayuub, waxay dhihi jireen salafka qaarkood, labukaa yani ladaxiku Ayuub, Ayuub waa Ayuub bnu Abi Tamiimata Asakhtiyaaniy, ladaxiku Ayuub axabu ilayna min bukaa'i Camr bni Cubayd. Ayuub qosolkiisa aan ka jecelnahay ooyinta Camr bni Cubayd. Ooyin been ah waayo oo caqiido baatila ku dhisan waay. Marka qofku waxaa la rabaa waxa yani inuu cilmiga aada u barto si fiican oo marka yani maaliya oo wax ka fahmi lahayna inaan lagu dirin oo uu kutubtaas aada ugu dadaalo. Markaas isagaa kala garanayo dadka wixii toosan iyo waxaan toosnayn. Meeshaas marka qofku dadku uun walidaalika ninkan Camr bnu Cubayd, alimaamu Daara Qutni kitaabuu ka qoray akhbaartiisa, Akhbaaru Camr bni Cubayd, waa matbuuc. Akhbaaru Camr bni Cubayd aliga warxumadiisa bisuu kitaabka ka jamciyey, weliba sanaduu ku warinaya Daara Qutni. Waxaa laga yaabaa dad hadda jooga inay iska dhahayaan, maxaa kaas akhbaartiisa laga qoraa, war culummada u kaadiyeen. Qofka cilmi leh asaa cilmi leh, adigaa ku degdegin. Haddaad dhallinyar tahay, haddaad yacni caami tahay, qofkan waxa yani ninkan culummada imaamkii wax qoraayo, wuxuu u qoraaya isagaa og. Mushkilada haddaad jirta waxay tahay qof baa wuxuu iska leeyahay ma ahayn in waxaan la qoro, ma ahayn waxaan in laga hadlo, waxaan in la sameeyo. Yani adiga cilmi malaada haddaa weydiisid, ma wax ma aqaanin kuleeyahay. Iska daa marka adiga waaga caqligaaga oo meeshaas soo gaaro ama cilmigaagu haddii Ilaahay tawfiiq ku waafajiyo, markuu cilmigaaga meeshaas gaaro daa, ilaa intaas sug, xoogaa intaas sug. Ninka xadiidkan marka waa aaday qadariyada u dhibsan jireen, waa inkiri jireen, leanna iyagu waxay aaminsanaayeen Ilaahay inuunan maamul ku lahayn ficilka addoonka. Hadduu gaal noqdana saa iska dhigay, hadduu mu'min noqdana isagaa keensaday, Ilaahay wax shaqaa kuma laha. Hadda keensaday markaan leenahay, yacnii abuuris kuma laha, awood kuma laha waay macnaha. Waxay diidayaan ayaga, waxay dhahayaan waxay awoodna kuma laha, awoodna kuma laha, abuurisna kuma laha. Taas Ilaahay hadduusan awood ku lahayn waxa koonkan ka dhacaayo oo gaalnimo iyo iimaan ah, haddii isaga uusan awood ku lahayn, Ilaahay marka cajzi baaba loo nisbeynaa, soo maaha? Mararka qaar caqiidada xun xataa waxaa lagaaga dhaadhicina magac qurux, magac quruxsana lagugu sameynaa, cadli iyo waxbaa lagugu sameynaa. Ayb, qaala wa akhbara. Marka dadka xadiidkan oo kale, marka haddii aan xadiidkan a'imada waxaa laga yaabaa in dhowr meel Bukhaari oo kale inuu meelo ku keenkeenayo, Kitaabulqadar oo kale uu Bukhaari saxiixiisa kamida xadiidkan uu keenayo. Yani haddaan marka la raacin xadiidka waxa yani macnihiisa iyo waxa loo keenayo iyo meesha uu caqiidada loo deliishanayo munaasab uga yahay, haddaan la raacraacin oo la yidhaha qofka bis xadiidkan hala sharxo, caqiidada ayaan laga hadlin, haddii dadka la dhaho xadiidka hala laqbeeyo la yidhaha, xadiidkan ciddii ku dhuntay iyo ciddaan ku dhumin see loo kala dhaho? Marka waxaa arkaya bacdi alkutaab oo hadda wax qorqoro waxaa jiro dhahayo tafsiir in caqiida lagu dhex sheega ma aha, xadiid in firaq looga hadlo ma aha. Dad hadda joogo marka yani maca dalika Ibnu Jariira uga hadlaayo, culimmadii islaamka waa kuwaana, yani lama tiri kara haddii aan aayad inta lasoo qaato, aayaddan qoladaasaa saas u deliishato, qalad waayo, sidaanaa saxa, wax badanay sheegaan culimmada. Haddana in la yiraahdo Qur-aanku muxuu qabanaa haddaan caqiide aayadda cidda aayaddan ku dhuntay haddaan la sheegin, iyo aayadda waxa ay tilmaamaysa caqiidada ayna siinaysa haddaan la sheegin, see aayadda maxaa la fasiray marka? Xadiidkaas maxaa la akriyey? Waaye kitaabkan aada akrinaysase ma dareentay waxa uu horta Bukhaari uu ugu keenayo marna Kitaabu Tawxiid oo maalan xadiiduu Kitaabu Tawxiid ku keenaya, kanoo kale Kitaabulqadar uu ku keenay, Kitaabuliimaan uu xadiid ku keenay, Jaamic Lbukhaari, Jaamic Saxiix, Kitaabuliimaanaa ku jiro, Kitaabulqadaraa ku jiro, waxaa ku jiro kitaabu istitaabat almurtadiin, khawaarijta uga hadlaa, khawaarijta uga sheekeeya, wuxuu kaga hadlaa kitaabu Fadaa'il Saxaaba ku jirto. Sow caqiidadii maahan marka waxyaabahaas. Marka ummad kitaabadaas kitaabadii dadka u akrinayaan caqiidana aan ogolayn marka inay sheegaan, jahwareer waayo, dadku waa jahwareerinaya. Ayb, qaala waakbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala anba'ana Abulcabaas Asaraaj qaala xadaanaa Isxaaq bnu Ibraahim Alxandaliyu huwa bnu Raahuya qaala anba'ana Cabdusamad bnu Cabdilwaarith qaala xadaanaa Xamaad bnu Salma can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula lah sal slam qaal: ina arajula qofka layacmalu camala ahli ljanna buu samaynaa, wainahu lamaktuubun isagoo ku lagu qoray ah filkitaabi, kitaabka dhexdiisa looxulmaxfuudka, annahu min ahli nnaar inuu yahay. Faidaa kaana cinda mowtihi, mowtkii geeridiisa agteeda marku ahaado, taxawala waa wareega, facamila bicamali ahli nnaar uu sameyn. Ilahan ka magan. Ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa. Musiibada waxa ugu badan qofku wax uu shalay yaqiin agtiisa ka ahaa, yacni thawaabid ugu jiray, inuu maanta cagsigeeda haddana yani qadaa tawxiidkoo kale maaha wax oo yani tawxiidkoo kale ma noqon karo wax oo ijtihaad isbedelay iyo aslu, yani aslu tawxiid ijtihaad isbedelay inuu noqdo sax ma aha. Waa qof uu baadiyoobay unbuu noqonaa, soomaa? Ninkii inta Ilaahay keliya hala caabudo, Ilaahay keliya hala baryo, yaan Ilaahay keyrkiisa loo qayshanin Nafci qeybi ah laga raadinin hadduu shalay dhahayo, maantana uu leeyahay dhib male, waxaan istiqaaso waa bannaan tahay, Sheekh hebel asaas, Sheekh hebelna anagu ma dhihi karno waa qaldan yahay. Kaasi markasoo intikaaso waa dabagadoomi. Shalay sunnadii nebiga hadduu ku dheganaayo ou lahaa war nebiga hala raaco, rasuulka ha lagu dayday asxaabta, maanta inuu yiraahdo maxay yani asxaabta fahamkooda muxuu yahay inuu yidhaha maanta fahmu saxaaba xaggay kaga jirtaa inuu yidhaahdo fahmu saxaaba diinta intay kaga jirtaa, maxay tahay waxaas? Fahamka saxaabada diinta meeshay uga jirto yani waa khayrunaasi qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Midda kale, ijmaaca marka laga hadlaayo, saxaabadu hadday mas'alada laba qowl casrigooda laba qowl iskugu khilaafeen, ixdaathu qowlin haalithin waa la diidaa soo maha? Waa la diidaa soo maha? Ictibaar male meel fahmu saxaabase marka laga hadlayo ijmaacooda inuu ijmaacu saxaaba soo mundabit ma aha. Yani waxaa rabtaa inaadna tiraahdid maalan yani ajmaca a'imat lfiqhi, ajmaca a'imat lmadaahib, yaa rabtaa inaadna dhahdo. Ajmaca saxaabatuna ma ogolid. Yaa la koobi karaa fuqahadii adduunka dhan ku kala faaftay ijmaac in laga soo sheego iyo saxaabadii nebiga weliba casrigii khulafaa uraashidiin in ijmaac laga sheego? Bilaahi calaykum, kee dhowna, kee fududna? Ijmaaca saxaabadaa fudud, leanna waa koobmayeen asxaabta rasuulka, weliba waqtigii khulafaa uraashidiin Madiina laysugu imaanayey oo ijmaacoodu in la ogaado way fududayd. Marka dadkan meeshay u socdaan waxay tahay waa in waxaa ku dhacay marka dabagedoona ku dhacay. Ilaahan ka magan galnay waxaasoo kale. Fahm hadda marka xawaashi fahm ku yaallo in dadka lagu ilzaamiyo saxaabada fahamkoodana muxuu yahay la dhaho, fahamkan xaashiyadan ku yaallo muxuu yahay, shaksigan xaashiyada uu qoray fahamka ku yaallo eesh yani qadruhu xataa fi lmadhab. Ayb, marka dadkan dad waxaa jira marka ay yani markaad aad u fiirsato waxa ay wadaan, yani waxaad leedahay yani wax diinta waa uga halisan yihiin waxyaabaha ay dad baadiyeysan oo baadidooda caddahay ay wadaan. Ayb, wuxuu yidhi marka faida kaana cinda mowtihi taxawala yidhi facamila bicamali ahli nnaar famaata fadakhala annaar, waina arajula layacmalu bicamali ahli nnaar, ahlunaarka camalkooda uu sameynaya, wainahu lamaktuubun, isagoo yani ku lagu qoray uu yahay fi lkitaabi, kitaabkii looxmaxfuudka dhexdiisa, anahu min ahli ljanna inuu yahay. Faida kaana qabla mowtihi hadduu ahaado camila bicamali ahli ljanna uu sameynaa, famaata fadakhala aljanna, wuu dhimanayaa marka jannaduu gelaa. Imaam Axmed xadiidka soo saaray. Qaala wayashhadu ahlu sunnati, ahlu sunnaha waxay qirayaan wayactaqiduuna ay ictiqaadinayaan ana alkhayra waashara, khayrka iyo sharta, waalnafca waaldura, nafciga iyo dhibka, biqadaa'i illaahi inay ku ahaanayaan ilaahay qadihiisa iyo waqadarihi iyo qadarkiisa. Yani khayr iyo shar, nafci iyo dur, ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisay ku ahaanayaan. Laa maradda lahaa, celin uma sugnaanin, walaa maxiisa, meel looga leexdana lahaa ay lahaa uma sugnaanin, walaa maxiida, meel looga leexdana canhaa xaggeeda ma ahaanin. Yani meel laga magan galo oo meel looga fakado ama looga magan galo lahaa iyada uma ahanin, walaa maxiida, meel looga leexdana canhaa xaggeeda looga leexda ma ahanin. Walaa yusiibu almar'a, qofka ma asiibaayo, ilaa maa katabahu lahu rabbuhu, ilaa wuxuu rabbigii u qoray maahane wax kale ma asiibayo. Ayb, walow jahida alkhalqu, khalqigu haddii ay dadaalaan, walow jahada alkhalqu, khalqigu haddii uu dadaalo, an yanfacuu, inay anfacaan almar'a qofka, An yanfacu lmar'a, qofka inay anfacaan, bimaa ay ku anfacaan shay lam yaktubhu llaahu, alla uunan u qorin, lahu isaga, lam yaqdiruu calayhi, ma awoodayaan korkiisa. Walow jahiduu, hadday ku dadaalaan, an yaduruuhu, inay dhibaan, bimaa lam yaqdihi illaahu, wuxuunan alla u qadarin inay ku dhibaan, lam yaqdiruu, ma karaayaan oo ma yeeli karaan. Calaa maa warada bihi, siduu ku soo arooray khabaru Cabdillaahi bni Cabaas can inabiy sal l salama, oo waclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhdi'aka wamaa akhda'aka lam yakun liyusiibaka. Qaala Allahu caza wajala, alla wuxuu yidhi: wain yamsaska allaahu, ilaahay hadduu kugu asiibo, bidurin, dhib, falaa kaashifa, ku feydaa, lahu uma sugnaanin, ilaa hu, isaga maahani. Wain yuridka, hadduu kula doono, bikhayrin, khayrna, falaa raadda, ku celiyaa, lifadlihi uma ahaanin. Fadligiisa ku celiyaa ma jira waay. Meeshaana marka wixii de Ilaahay uu qoray laabudda waa soo baxayaan, bannaankan waa imaanayaan. Wa qaala wamin madhabi ahli sunnati waxaa ka mida wa dariiqatihim iyo dariiqadooda, maca qowlihim, iyagoo weliba dhahayo qowlkooda lala qabo, biana alkhayra washara min Allahi wa biqadaa'ihi, iyagoo dhahayo khayrka iyo sharta Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisay ku ahaadaan, iyagoo sidaa dhahaya haddana madhabkooda waxaa ka mid ah annahu laa yudaafu ila Allahi tacaala, alla looma idaafeeyo, maa waxa yutawahamu minhu, loo malaynaayo xaggiisa, naqsun, naqsi lagu malaynayo, wax naqsi lagu yani malaynayo Ilaahay loo idaafeyn maayo. Cala alinfiraadi ma loo idaafeynayo, mutlaq maaha, cala alinfiraadi, si gooni ah. Fa yuqaala, marka la dhaho, yaa khaaliqa alqirada, yani edeb xumo waayo in la yidhaha yaa khaaliqa alqirada, yani daanyeerka Allaha abuurayo, daanyeerada Allaha abuurayo. Daanyeerka Ilaahay waa abuuray, waa run, laakiin in lagula khitaabo yani qirdigu dadku dabcan waa isku caayeen. In la yidhaha marka yacni shaygaas marka naqsiga laga tawahumaayo isagoo keligiisa in Ilaahay loo idaafeeyo, taas macnaha wuxuu leeyahay ma yeelayo. Yani fa yuqaala yaa khaaliqa alqiradati waalkhanaasiir waalkhanaafisi waaljuclaani. Ayb, halkan doorshaanka iyo waxyaabahaas iyo kabaliga. Wain kaana, haba ahaado, laa makhluuqa, makhluuq inuunan jirin, ilaa warabu Rabbiga khaaliquhu inuu yahay. Wain kaana laa makhluuqa, makhluuq yuunanba ahaanin, ilaa warabu Rabbi khaaliquhu inuu yahay. Wafii dalika, kaagaas ayaa warada uu kusoo arooray qowlu rasuulillahi sal l salam, nabiga qowlkiisa, fii ducaai listiftaaxi: tabaarakta wa tacaalayta, washaru, shartana, laysa ilayka, sharta adiga xaggaaga ma ahaanin. Marka washaru laysa ilayka marka maxaa laga wadaa? Wuxuu yihi wamacnaahu, macnihiisa, wallahu aclamu, laysa washaru, sharta, laysa, ma aha, mimaa yudaafu ilayka, wax adiga lagu tiiriyo, ifraadan, keli ahaan, wa qasdan, iyo qasad ahaan, xataa yuqaala laka, sida yani in lagu dhaho, fi lmunaadaati, dhawaaqidda dhexdeeda, yaa khaaliqa shari la dhihi maayo, yaa khaaliqa alkhayri washari waa la dhihi. Yaa khaaliqa alkhayri washari, iyada markaan sharta moogta keligeed looma tiirinin, khayrkaa la socdo, kaas waa dhib male, waa sax. Laakiin in la yidhaha yaa khaaliqa shari keligeed edeb ahaan ma fiicno, inkastoo shartu alla oo abuureen. Marka washaru laysa ilayka macnaheeda keligeed laguma tiiriyo waay macnaha. Yaa muqadira shari wayaa muqadira shari la dhihi maayo.
Wain kaana huwa alkhaaliqa haba ahaado, walmuqadira lahumaa kan qadaraya jamiican. Lidalika kan dartiis ayaa adaafa alkhadiru calayhi salaam, Khadir oo u idaafeeyey iraadat alcaybi, ceebta doonisteeda, markii ceebta yani ceebta doonisteeda ilaa nafsihi buu u idaafeeyey nafsadiisa. Faqaala wuxuu yidhi fiima akhbara allahu canhu fii qowlihi: ama asafiinatu fakanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri faaradtu an aciibahaa. Faaradtu waxaan doonay buu yidhi an aciibahaa inaan ceebeeyo doonta inaan ceebeeyo. Inuu Ilaahay ceebeeyo ma dhihin, lan ceebta keligeed Ilaahay waa laga leexina, ta'adub. Walamaa dakara alkhayra markuu sheegay walbira iyo waraxmatana adaafa iraadataha doonisteeda ila Allahi caza wajal, alla u idaafeeyey. Yani kan marka wuxuu yidhi faaradtu, anaa doonay yuu yidhi, faaradtu waxaan doonay, faaraada allaahu ma dhihin tii hore. Markii khayrka iyo biriga iyo raxmadda uu sheegayana wuxuu yidhi faaraada rabbuka, Rabbigaa wuxuu doonay an yablugaa ashuddahumaa, labadaa wiil inay gaaraan xoogooda, wayastakrijaa ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda, raxmatan min rabbikuuna saa allo u yeelo. Walidaalika qaala mukhbiran can Ibraahim calayhi salaam, sidoo kale wuxuu yidhi Alla isagoo Ibraahim ka warramaayo annahu qaala, Ibraahim wuxuu yidhi: waidaa maridtu, haddaan jirada aniga, fa huwa yashfiinii, isagaa ishaafinayo. Fa adaafa almarada, jirada wuxuu u tiiriyey ilaa nafsihi, nafsadiisa, washifaaa daawadana ilaa rabbihi buu u tiiriyey, wain kaana aljamiicu minhu. Inkastoo wuxuu yidhi marka jirada iyo caafimaadku xag Allay ka imaada, jiradana xag Allay ka timaada, caafimaadkan xag Allow ka imaada. Marka washaru laysa ilayka dhowr macnaa ku jira. Macno midkan uu sheegay waayo macnaheeda sharta keligeed adiga laguma tiiriye waayo oo ma lagu yani sharta yaa khaaliqa shari oo kale lama dhaho. Macnaha labaad waxa uu yahay washaru laysa ilayka, shar laguguma caabudo adiga, shar lagulama soo qasdo xaggaaga oo shar laguguma caabudo. Macno saddexaad ayaa jiro oo washaru laysa ilayka macnaha waxay tahay shar oo maxdi ah adiga xaggaaga kama ahaato. Yacni shartu waxay ku jirtaa makhluuqa ee adiga khalqigaaga kuma jirto. Alkhalqu gayru lmakhluuqi waay moogtahay, alkhalqu gayru lmakhluuq waalficlu gayru lmafcuul. Masala in la fahmo u baahan, alkhalqu gayru lmakhluuq, khalqigu gayru lmakhluuq. Markaasaa leenahay marka sharta makhluuqay ku jirtaa, makhluuquna waa ka duwan yahay khalqiga, lianna alkhalqa waa sifatu rabbi, sifa uu Rabbi leeyahay, shar maba noqotaba iyada. Sharta waxay ku jirtaa marka makhluuqa, abuurista ma ku jirto. Yani Soomaaliya marka la macneeyo macnaha khalqi wuxuu noqonaa abuuris, makhluuqna muxuu noqonaa la abuure. Waa mogtahay la abuurahay sharta ku jirtaa. Marka abuurista oo ficilka Ilaahay ah shar kuma jirto iyada. Macnaha washaru laysa ilayka sidaasna waa loo macneeyey, waana macno daqiiqa macnahaas weliba. Maalan marka gaaladan la abuuray, abuurista Ilaahay, khalqiga Ilaahay abuuristiisa maadaama ay sifadiisa tahay, xumaan ma loo nisbey karo. Ayaga laakiin xumaanaa loo nisbeynaa, soo maa lan iyagu waa makhluuq. Walidaalika marka la dhahaayo wasuu'i lqadaa'i baan Ilaahu kaa magangelaa, alqadaa bimacna almaqdiyi baa lagu fasira, waayo masderka ismu mafcuulna waa laga macnayn karaa, macnihii kalena waa laga macnayn karaa, macna alxadath shaygan yani macnahaasuu lahaa masderka, macnihiisii asalkaana waa laga macnayn karaa, ismu mafcuulna waa laga macnayn karaa. Markaan yani ismiga mafcuul marka laga macneeyo bimacna almakhluuq haddii laga wado, sharta makhluuqay ku jirta, amaa sifada Alle ee khalqiga ah iyada mar walba khayr. Ta kale sharta annaga xaggeenay shar ka tahay, amaa xagga Ilaahay xikmadaa ka dambe ayaa ka dambayso.
Oo shar maxdiga Ilaahay xaggiisa kama jirto, annaga xaggeennay ka jirtaa sharta maxdiga. Lianna maadatu Ibliis, hadda Ibliis maad, yani maado shar badan waayo Ibliis, soo maaha? Ibliis waa maado oo shar badan. Inuu Ilaahay abuuro, laakiin abuuristaas alle shar miya iyada? May, shar ma aha, bal caynulxikma waayo. Waayo haddii Ibliis aan la abuureen, yani awliyaa uraxmaan iyo acdaa ullaahi see loo kala garan lahaa? Jannadii naarta see loo kala, waxaasoo dhan xikamkaas. Ayb. Wa min madhabi ahli sunnati waljamaaca, ahlusunnati waljamaca madhabkooda waxaa ka mid ah ana Allaha caza wajalla alle muriidun ku doono waayo lijamiici acmaali ilcibaadi, addoommada acmaasha ay samaynayaan kulligood dhammaanteed Ilaahay mid doono, waa doonay, wou rabooday, macna waa rabaa, waa doonay, khayrihaa wa sharihaa, khayrkeeda iyo sharteeda, khayr iyo shar labadaba Ilaahay waa doonay. Iraadadan marka teewa iraada kowniya qadariya, iraada kowniya qadariya, wa hiya cumuum lmashii'a nafsuhaa, cumuum lmashii'a. Haddii marka lagu dhaho Ilaahay sharta ma doonay, waxaa ku jawaabaya: haa, waa doonay qadaran, laakiin qadaran wa kownan haa, amaa sharcan maya, Ilaahay sharcan khayrkoo doonay. Haddaan labadan iraade marka dadka ayna u kala saarnayn, waxa keenaya waa marka in dhinac loo bato baabkan qadarka, dhinac loo bato. Walam yu'min axadun, axad ma rumaynin, ilaa bimashii'atihi, Ilaahay doonistiisa unbuu ku rumeeyey. Walow shaaa Allah, hadduu dooni lahaa, lajacala annaasa, dadkao dhan wuxuu ka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan, hal ummad. Walow shaaa, hadduu doono, anlaa yucsaa, inaan la caasinin, maa khalaqa Ibliis, Ibliis maba abuureenba. Ilaahay haddii uu dooni lahaa inaan la caasinin, Ibliis maba abuureen. Macnaha Ilaahay yacni in la adeecana waa doonay, in la caasiyana waa doonay, kownan waqadaran. Fa kufru lkaafiriina, gaalada kufrigooda, wa iimaanu lmu'miniina, mu'miniinta iimaankooda, biqadaa'ihi subxaanahu watacaala wa qadarihi, qadaha alle, qadarka alle yuu ku ahaana, wa iraadatihi wamashiyaatihi, iraadadiisa iyo mashiyadiisuu ku ahaana. Araada kula dalika, kaagaas dhammaantiis waa doonay, washaa'ahu waa doonay, waqadaahu waana xukumay. Haye, laakiin muxuu raalli ka yahay? Wayarda aliimaana waadaacata, waxaas Ilaahay uu doonay daacado iimaankuu raalli ka yahay, wadaacata iyo daacada. Wayaskhatu, waa u caroonayaa, waa naca, alkufra walmacsiyata, kufriga iyo macsida. Qaala Allahu caza wajalla, alla wuxuu yidhi: in takfuruu, haddaad kufrisaan, fa ina Allaha haniyun cankum, alla waa ku idinka deeqtoon oo idinka maarmo. Walaa yardaa licibaadihi, addoommadiisa uga raalli noqon maayo, alkufra, gaalnimada. Wain tashkuruu, haddaad shukrisaanna, yardahu lakum, yardah lakum, alla idinka raalli noqdee. Marka labada iraada marka u kala, yani iraadada kowniyada ee qadariyada ah ma keensanayso iyadu maxaba kulligeed, maxaba iyo raalli ahaansho, jacayl iyo raalli ahaansho Ilaahay ma keensanayso. Aliraada sharciya diiniya iraadada sharciga ee diiniga ah keliya unbaa Ilaahay uu rabaa, jecel yahay, oo yacni Ilaahay uu jecel yahay, raallina ka yahay. Wayactaqidu wayashhadu asxaabu alxadiidi, waxay ictiqaadinayaan, wayashhadu waxay ka marqaati furayaan, yani waxay qirayaan asxaabu lxadiidi, asxaabu alxadiid, ana cawaaqiba alcibaadi, addoommada ciribtooda waxay ku dambaynayaan, mubhamatun, waa mid la qariyey, ma naqaano waxay ku dambaynayaan. Laa yadrii axadun, qof ma oga, bima yukhtamu lahu, waxa loogu khatimaayo. Walaa yaxkumuuna, ma u xukumayaan, liwaaxidin, qof, bicaynihi, gooni gaar ahaantiisa, annahu min ahli ljanna, inuu ahlujanno yahay. Hadhuu wuxuu sheegi doonaa ilaa wixii Waxyigu ka marqaati kacay. Walaa yaxkumuuna, ma xukumayaan, calaa axadin, qof korkii ku xukumi maayaan, bicaynihi, shaksi ahaantiisa, annahu min ahli nnaar, inuu ahlu naar yahay. Bicaynihi muxuu uga ixtiraazaa? Biwasfihi in loogu xukumi karo. Wasfiga, wasfi iyo cayn waa kala duwantaha. Wasfigii marka macnaha waxay tahay biwasfihi, tilmaanta naar iyo janna waa lagu, waxaa la dhihi karaa maalan gaalku naaruu galaa oo ku waara, mu'minku jannou galaa, waa tilmaam kuwaas. Laakiin bicaynihi shaksi mucayan oo hadda nooloo hebel la yiraahdo jannou galaa ama naaruu galaa ma dhihi karno, addoommadu ma oga macnaha. Marka bicaynihi markuu kuleeyahay qof hebel la dhahayo, kan aad is leedahay yani maanta midka ugu daran, taasna marka ma diideyso dabcan gaalada in la habaaro, ma diideyso, leanna gaalada waxa lagu habaaraa dabcan waa wasfigooda ayaa lagu habaaraa. Qofku hadduu mucayan xataa yahay dulmi ou galay, qofkuu dulmiga ka galay waa habaari karaa. Laa yuxib llahu ljahra bisuui min alqowli ilaa man dulim. Laakiin caaqibadiisa adiga ma sheegi kartaa gaal, yani gaalnimo badan oo dhib badan oo muslimka dhibay, adiga ma dhihi kartaa ninkaani naarow galaa isagoo nool hadda taagan, soo taagan? Ma la dhihi karo inuu hanuuni doono in kale lama oga. Nin mid mu'min hadda ahna ama muslim ahna ma uga marqaati kici kartid janno, lianna caaqibadiisa ma oga. Lianna dalika, maxaa yeele kaagaasi, maqiibun canhum, xaggooda ku laga qariyey. Laa yacrifuuna, ma garanayaan, calaa maa yamuutu calayhi, wuxuu ku dhimanayo. Laa yacrifuuna, ma garanayaan, calaa maa yamuutu calayhi linsaanu, insaanku waxa uu ku dhimanayo korkiisa, calaa maa yamuutu linsaanu calayhi korkiisa. Walidaalika, saa darteed, yaquuluuna, waxay dhahayaan, inaa mu'minuuna in shaa allahu, annaga mu'miniinana in shaa allahu. Ey min almu'miniina, mu'miniinta, aladiina kuwaas oo yukhtamu lahum, loogu khatimaayo, bikhayrin, khayr, in shaa allahu. Meeshaan marka masalatu listinaa uu ka hadlay, masalatu listinaa marka qofku inuu yiraahdo waa haddii lagu yiraha mu'min maa tahay hadda, qofku waxuu dhahaya ana mu'minun in shaa allahu, ana mu'minun arjuu. Sababta marka in shaa allahu aa u gelinaysid maxay tahay? Sababta marka culammada, yani aimada salafka qaarkood waxaa laga wariyey, waana sida xooga badan, iimaanka horaan uga soo hadalnay waa sifatu madxin, waa ammaan qofkiisa. Iimaanka qofka dhammaystirto jannadou galaa, soo maa? Marka markaad leedahay nin mu'min iimaankii dhammaystirayaan ahay, ictiqaadkii waa la imid, qowlkii waa la imid, acmaashii oo dhan waa la imid, quluub iyo jawaarix waa la wada imid, taskiye waayo, soo maha? Arrintaas is ammaanid la is ammaanayo lama wada imaan karaan, waxaan dayacaynaa, waxaan ka tegaynaa. Sidaasaa marka insha allahu waxa loo dhahaa taas. Meeshaas marka Abulxasan Alashcari isaga yastatni masaladan iimaanka marka laga hadlaya, istinaha wuu istinoodaa isaga, ana mu'minun insha allah wuu qabaa in wuu qabaa, laakiin isaga wuxuu fiirinaa marka wuxuu leeyahay hadda waa la ogyahay, laakiin wuxuu noqon doonaa la ogeyn ma ahane. Hadda xaaladan uu joogo mu'min kaamilul iimaan, laakiin wuxuu ku dambay doonaa anaan ogeyn, sidaasaan insha allah u dhahayna. Taa lafteeda waa laga saxsanya, leanna hadda mu'min kaamiluliimaan muu hadda yahay. Qofkii mu'min kaamiluliimaan, qof dhammaystirtay usuushii iyo furuucdii waajibka ahayd iyo mustaxabaadkii iyo waa qof is ammaanaya markaas. Walidaalika waxaa la wariyey Ibnu Mascuud baa qolo intuu ka hor yimid oo wuxuu yiraahdeen yaa tihiin idinku? Markaasay dhaheen naxnu lmu'minuuna, mu'miniintiyaan nahay. Markaasuu yidhi maa iskaga markhaati kacdaan ahlujannaan nahay maa dhahdaan? Mu'min wasfi weyn.
Calaa kullin marka istitnuhu labadaas wej baa ku xiran yahay baa la dhahaa. Isaga musanifka waxaa tan oo cawaaqibtii uu hadda sheegay, laakiin isagu ma qabo yani qofkii ahlu macsida ahaa laakiin mumin yani aslul iimaanka haystay waa mu'min kaamilul iimaan, ma qabo isaga saas. Leanna hore uu ka soo hadlay. Qofku waxaa kaloo dhihi karaa ana mu'min maa tahay marka la yidhaah, hadduu dhaho ana mu'minun fi laxkaam, wax dhibi male. Mu'minun fi laxkaam macnaha muslimaan ahay unbuu ka wada. Xagga axkaamta adduunyada dadka mu'miniinta axkaamta la marsiiyaan anna mara. Marka taas iyaduna marka waa saas. Murji'ada ahlu sunnaha markay dhahayaan mu'minun in shaa allahu, ana mu'minun in shaa allahu, waxay u aqoon jireen shakaaka. Waxay dhihi jireen shakaaka, dad iimaankooda ka shakisan waayo u yaqaan, oo ayagu ma ogolay murji'ada. Yani qowl Abilxasan waa keedaa aan sheegayo, laakiin murji'ada iyagu ma ogola, walaa kuwan kale xataa khawaarijta iyo muctasilada iyo ma ogola in sha allahu in lagu daro, leanna in sha allahu shaki waayay dhahaa. Mu'min maa tahay? Haa, in sha allahu. Ma waxaad shaki buu qabaa yay dhahayaan qof markuu saa dhaho, laakiin calaa sabiili shaki ma ahane, waa inaan laystaskiyeynin oon lays ammaanin darteed, calaa sabiili taskiya, taskiyada darteed ee maahan iimaankaa shaki iiga jira maahan markuu dhahayo insha allahu saas maaha. Yani mu'min markaa istiraa waa is ammaantay, Ilaahayna falaa tusakuu anfusakum buu dhahaa, ama caaqibada dambaadan ogeyn waxaad noqon doonto, markaa waa insha allahu reeb waayahay. Wayashhaduuna waxay qiraayaan, waxay u qiraayaan liman maata cala alislaami, qofka islaamka ku dhintay ku dhinto, ana caaqibatahu cirib dambeedkiisa aljannatu inay tahay. Faina aladiina maxaa yeele kuwii sabaqa alqadaa'u yani qadarkii oo hormaray calayhim korkooda min Allah ilaahi xaggiisa oo ugaga hormaray, yucadabuuna binnaari, naartaa lagu cadaabaa muddatan muddo, lidunuubihim, liajli dunuubihim allati iktasabuuhaa ay kasbadeen, walam yatuubuu minhaa aynan ka toobadkeenin. Fa inahum iyagu yarudduuna akhiiran, ugu dambeyn waxaa lagu soo celinaya ila aljannati, jannada. Dadka yani qofka islaamnimo korkeeda ku dhintay waxay u qirayaan ana caaqibatahu aljanna, ciribtiisu inay jannada tahay. Waayo wuxuu yihi faina aladiina sabaqa alqadaa'u calayhim, kuwa qadaha ka hor ka dhaqay min Allah ilaahi xaggiisa, yani kuwii in la cadaabo loo qoray waayo islaamnimadana ku dhintay, yucadabuuna binnaari muddatan baa lagu cadaabaya lidunuubihim alati iktasabuuha walam yatuubuu minha baa yaa loogu cadaabaye. Fa inahum kuwaas iyaga yaruduuna, yani yariduuna, cafwan, yariduuna, fa inahum iyagu yariduuna waxay gelayaan ay usoo aroorayaan akhiiran ugu dambeyn ila ljannati, jannada. Yuradduuna akhiiran ila aljanna, waa loo soo celinaya. Walaa yabqaa axadun, axad ma haraayo fi nnaari, naarta dhexdeeda, min almuslimiina xaal oo muslimiinta ka mid yahay, yani kaasoo min almuslimiina ka mid ah ma ku haraayo naarta dhexdeeda qof muslimiinta ka mid ah. Fadlan min Allahi wa minnatan, taana maxay timid? Fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday iyo mina kalgacayl, yacni mina yani gallad. Waman maata, qofkii dhinto, walciyaadu billaah, cala alkufri, gaalnimo qofkii ku dhinto korkeedana, famaraduhu ila annaari, meesha uu yani galaayo uu aadayo naarta xaggeeda, meesha u laabanayo waa ila naari ama loo celinayo. Laa yanjuu minhaa, ma ka badbaadayo, walaa yakuunu, mana ahaanayo, limaqaamihi, maqaamkiisa, Fiiha fi naari, naarta dhexdeeda, muntahan yool, meel oo ku dhammaado ma jirto. Waa ku waaraa macnaha naartaas oo maqaamkiisa naarta dhexdeedana meel uu ku dhammaanayo ma laha. Faama aladiina shahida lahum rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, kuwii uu nebigu u qiray, min asxaabihi, xaalay asxaabtiisa ka mid yihiin, biacyaanihim, acyaantooda iyo shaksi ahaantooda oo ugu qiray, uga marqaati kacay jannadii. Fa ina asxaaba alxadiidi, asxaabu alxadiid, janno ama naar kuwa uga marqaati kacay. Fa ina asxaaba alxadiidi, asxaabu alxadiid, yashhaduuna lahum bidalika, kaagaas nebiga oo uga marqaati kacay bay iyagana uga marqaati kacayeen. Saa maxay u yeelayaanna? Tasdiiqan, rumayn, minhum xaggooda ka ahaadeen, lirasuuli ay rumaynayeen sal l slam, fiima dakarahu, wixii uu sheegay, wawacadahu, uu ballan uu yaboohay, lahum, iyaga uu u yaboohay. Nebigay rumaynayaan warkiisa. Fa inahu sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele nebiga, lam yashhad lahum, ma uunan uga marqaati kicin, bihaa, iyada shaygaas, ilaa bacda an carafa dalika, markuu ogaaday kabacdi un mahane. Wallaahu tacaala allana atlaca rasuulahu sala allahu calayh wasalam, rasuulkiisuu tusay, uu daalacsiiyey, calaa maa shaaa, wuxuu doonay korkiisa, min geybihi, oo qeybkiisa. Wallaahu tacaala allana atlaca rasuulahu, rasuulkiisuu tusay, calaa maa wixii shaaa uu doonay oo min geybihi, qeybkiisa. Caalimu lgeybi falaa yudhiru calaa geybihi axada ila man irtadaa min rasuul, aayaduu sheegay. Wa bayaanu dalika fii qowlihi caza wajala: caalimu lgaybi falaa yudhiru, ma muujinayo, calaa geybihi, geybkiisa, axadan u muujin maayo, ilaa man axad maan irtadaa uu ka raalli noqdo, min rasuulin ah oo rasuul ah. Waqad bashara sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu ugu bishaareeyey, casharatan, 10, oo min asxaabihi, asxaabtiisa kamida, biljannati buu ugu bishaareeyey. Wahum Abuu Bakrin waay, wa Cumaru, wa Cuthmaanu, wa Caliyun, wa Dalxatu, wazubayru, wa Cabduraxmaan bnu Cawf, wa Sacdun, wa Saciidun, wa Abuu Cubaydata bnu Ljaraax. Tobankaas, yani tobankan marka maxaa gooni ayaga loogu sheegay ama alcashara almubashariina lahum biljanna maxaa loo dhahaan? Hal xadiidaa lagu sheegay ayaga: Abuu Bakrin fi ljanna, Cumaru fi ljanna, Cuthmaanu fi ljanna, Caliyun fi ljanna. Saas hal xadiidaa lagu sheegay. Ee saxaabada jannada loogu bishaareeyey 10 keliya ma aha. Wakadalika, sidaadaasoo kale, qaala lithaabit bni Qays bni Shumaas, waxa uu yani nebiga ku yidhi, Thaabit bnu Qays uu ku yidhi: inahu min ahli ljannati, ahlu janna uu ka mid yahay isaga. Qaala Anas bnu Maalikin, waxa uu yidhi: falaqad kaana, wuxuu ahaa, yamshii bayna adhurinaa, dhexdeenna inuu soconaayey, wanaxnu naquulu, annaguna aan dhehaynay, inahu min ahli ljanna. Marka dadka oo nebigu uu jannada ugu bishaareeyey yani way badnaayeen dabcan. Waxaa ka mid a ahlu baycati Ridwaan, naar ma gelayaan, 1400 ay ahaayeen. Lan yelija annaara axadun baayaca taxta shajara, wahaakada. Marka yani hada aakhiruhu, wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina